Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Warka maanta aan wado iyo webiga yaaweyn ayay sheekadu maraysaa. Waa war u baahan meel kasta oo aad joogto inaad daawato. Haddii aad ku nooshahay dalkan Kenyana, muuqaalkan muhiim 100% ayuu ku yahay. Waa badbaadada naftaada, tan ubadkaaga, badbaadada maalkaaga intaba. Haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshahayne, laazim waxaa ah ehelkaaga, qaraabadaada, ugu yaraan asxaabtaada kuwa ka midayna ku nool yihiin guud ahaan dalka Kenya. In badan halkan waxaa idinka wacyigeliyaa dhibaatada qarsoon iyo midda muuqata ay geystaan naagaha shaqaalaha ah. Wax badan sisi kaamirada waa ii duubtay naag shaqaale ah oo xaasinimo lafaha inta ka gashay cuntadii lagu aaminay inay reerka u kariso, weliba mushaarka ay ku qaadanaysay, inay ku dartay saxaradeeda amba kaadideeda. Kuwo badanoo waxaa jira reerka Soomaalida markay u shaqaynayaan reer iska ladan yihiin, reer aan dhib badnan yihiin, ilmahooda yar yihiinna, si ay reerkaas ula sii noolaadaan, shaqadana aan looga burin, sixir ku taagana hore ayaan idinkula wadaagay. Wax badan halkan waxaan idinkula wadaagay hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheedii ku keli ah, hooyo iyo aabbuu ah, kadibna si ay naagta shaqaalaha u caawiso guriga u keensatay, maalintiina qoraxda u taagan si halkaasi wadooyinka wax kaga soo shaqayso, ama shaah ha iibiso ama dhar barabaraha hala taagnaato, aan ula jeedo waddada, habeenkiina qabowga ha kula dhacee. Lacagta yar ee halkaasi ka aruurisay guriga ee meel ka dhigatayne, ugu dambeyn naagta shaqaalaha inta ilaashatay halkaasi ka qaadatay. Kuwa dharkii xaday, kuwa cunadii xaday, kuwa caruurtii abiyuusa oo markuu waalid ka maqan yahay. Caruur waxaa jirta aan hadli karin sanadka, 2da sano, ee inta dilaan ee garaacaan, kadibna u indha gududiya, waalidkiina ka baqa inay u sheegaan. Hooyadii waxay imaanaya iyadoo daalan, kadibna waa iska seexanaysaa. Ilmihii cunto ma siisay? Haa, ilmihii way seexdeen oo xilli hore ayayba seexdeen. Ilmahana waa ilowsho dhow yihiin haddayba jiraan sanadaha ugu horeeyo. Haddii inta la dilo la sasabo, way iska aamusayaan. Intaasoo dhibaataha haddii aan hore idinkula wadaagi jiray, sheekada maanta waa ay dhaaftay. Naagtan idiin muuqato waa naag Ugandheys ah. Gabar Soomaaliyeed oo halkan mahad celin ballaaran aan hawada ugu marinayo ayaa xogteedii ila soo wadaagtay. Itus iyo itaabsiina waan idiin sidaa. Haddaba gabadhan Ugandheyska ah waxaa qoratay gabar Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waana ganacsato aan jaar ku nahay dhanka suuqa. Naagtan habeennimadii habeen hore ah ayaa loo keenay. Dhacdadan waxaa rabay inaan shalay idin wadaago, laakiin maadaama aanan hayn caddaymo buuxa xilligaas, waxay danta ugu qasabtay muuqaalka inuu waqtigiisa maanta noqdo. Naagta shaqaalaha markii loo keenay waxay kula heshiisay, "Maxaad qaban kartaa?" Waxay tiri, "Cunadan kari karaa, nadaafadan waa ku fiicanahay." Gabadha Soomaalida waa gabar, maasha Allah aan dhaho, waa gabar caqli Ilaahay ku manaystay. Waxay tiri, "Dhibaato ma lahan, wareer cawo waa loo waabariistaa, caawo wax shaqaa hayay qabanin, seexo, subax Allahna gaarsiiye." Waagii markuu baryey oo ay shalay ahayd ayay tiri, "Soo bax." Markii nakaxay waxay geysay isbitaal si ay uga baarto cudurrada faafa. Warkayga ma fahanteen? Isbitaal ayay geysay si ay u ogaato cudurrada ay qabto, waayo cudurro waxaa jiro laysqaadsiin karo. Waxaana ka mid ah cudurka aad wada ogtihiin ee dilaaga ah, qofku ku dhacane kaalmaati mooyaane aanan wax daawaa lahayn. Gabadha isbitaalka markii ay geysay, cudurkii ayaa laga baaray, cudurkii ayaase laga helay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran gabadhaas, yaa ka nasiib badan? Caqligii oo Ilaahay siiyey ayay adeegsatay, Ilaahayna waa waafajiyey. Gabadhaas waxay ii sheegtay mar walbo ay shaqaalo qoranayso, marka hore markii heshiiska dhaco kadib, inta aysan shaqo qaban inay geysay isbitaal si u soo ogaato cudurrada faafa inay qabto. Markii positive la yiri cudurkii waa kan. Horta gabadha sawirkeeda waa idiin muuqday. Haddana warqadii isbitaalka ka soo baxday waa tan oo waa positive. Waxaan sugayay keliya inaan idin tuso cadeymaha, waayo haddaynu nahay Soomaali waxba ma fahanno, itus iyo itaabsiin layn ku qanacnaa. Warqadan sababta aan shalay ilaa ay xalay aan sugayay waxay tahay ilaa maanta inaan idin caddeeyo in warqadda ay tan tahay, positivena ay tahay naagtan. Markii la weydiiyo lagu yiri, "War cudurkan misku ogid?" Marka hore way inkirtay, waxay tiri, "Wax cudur ah iskuma ogeen." Markii dambena waxay qiratay inay ogeed cudurka dilaaga ah oo aan diidanahay inaan magaciisa afka ka sheego si muuqaalkan aan loogu dhegin, baaris badanna loo gelinin.
Waxay u malaynayaan inaan ku diganayno, waxay u malaynayaan inaan ku aflagaadeynayno, laakiin waa digniin aan u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool. Gabadhii markii cudurka laga hela ee positive ah, waxaa layidhi raalli ahow, waadna iska bixi kartaa, waayo waad ku dhacday tijaabadii caafimaadka ee aad ku shaqogeli lahayd. Sidii ayay ku baxday. Naagtii keentay shaqadana waa i fasaxday, waxay tiri haddaadba cudurkaas qabto cid kale kuma geen karo. Laakiin waxaa suurtagal ah waqtiga xaadirkan ee muuqaalka kusoo gaari doono in naagtaas gurigaaga ay ka shaqaynayso, adigana aad tiri maxaa taqaanaa bis. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed markay in muddo shaqaale la'aan noqdaan, waxay raadiyaan shaqaalo, waxay u dirsadaan gabdhaha saaxiibadooda. Waxaa jira meel runtii inta badan laga soo qorto, walow meeshaas aan isleeyahay waa meel macquulahoo laga yaabay dadkaasi inay iska soo baaraan inta aysan xafiiska keensan. Laakiin mar walbo muhiimadda waxay tahay qofka la rabo naftiisa, tan ubadkiisa iyo tan reerkiisa guud ahaanba inuu ka fikira la rabo waa adiga. Naagtaas waxaa laga yaabaa hadda la joogo gurigaaga inay joogto. Gabadhaasi mar allaala markay dhacdadaas aragtay, waxay go'aansatay inaan idinla wadaago, idinkana digo. Gabar walbo Soomaaliyeed markay rabto inay gabar shaqaalaha qabsato, waxay samaynaysaa keliya: war maxaa taqaanaa? Cunto ma kari taqaanaa? Baastada ma kari taqaanaa? Canjeera Soomaaliga ma dubi taqaanaa? Iyo waxyaabo lamid. Cunnada ma ku fiican tahay? Caruurta haysmadooda ma ku fiican tahay? Nadaafadda ma ku fiican tahay? Iyo wax lamid ah. Keliya waxa aan isweydiino ayaa taas ah. Cudur walbo oo runtii la kala qaadana waxay halis u yihiin in halkaasi ilmahaagana ku dhacaan, adigana kugu dhaco. Waayo waxa lagu kala qaadaa waxay tahay qofka dhiiggiisa ku gaara, dhacaanka lagu kala qaadaa. Qofka haddii uu guriga mar ka shaqaynayo, Soomaali haddaynu nahayne waan aaminaayo reerka ka mid tahay. Waxa ugu dhow ee cudurka lagu qaadi karana waxay tahay cijijaraha caruurta aad uga jarto cijiyooyinka, kuwaad adi isaga jarto tabaleedka ayay saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isku jarto jikada aad iska saarto. Waxaa laga yaabaa inaad cijiya isaga jarto ama ilmaha uga jarto, kadibna aad saarto firiijka. Iyadana way ogtahay cudurka inay qabto. Qofkan qof muslimna maahan, naxariis ma lahan. Waxaa suurtagala cijijarka inay qaadato, dhacaankeeda ku hallaabo, kadib ilmahaaga aad uga jarto, adi isaga jarto, xaajigaaga aad uga jarto, naftaada isaga jarto. Guud ahaanne waxaad halis u tihiin in halkaasi muddo kooban aad ku qaadaan cudurka dilaaga ah. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya ee ku nool magaalada tan Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, hana ka reebin Uganda, naagaha shaqaalaha idiin joogo, fadlan bil isxaanag, idinka oo ilaalinaya caafimaadkiina oo aadan eegin shaqada kaa yaraatay, marka hore waa muhiimadda caafimaadka. Cudurkaas qofka ku dhacane waxa waaye rajo adduun uu sii yeelan kara ma lahan. Walow naftu mar walba ay go'ayso, haddana Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Soo sidaa maahan? Inaan dadaalna muhiim ayay inoo tahay. Muuqaalka kale ee aan rabay inaan idinla wadaagane waa naagtan halkaa idinkaga muuqato. Naagtan waxaa la sheegay inay Ugandheys tahay. Waxaa la sheegay inay tahay afmiinshaarad, oo aan ula jeedo af Soomaaliga waa ay kaa badisaa, suuqa way ku geysan kartaa. Waxay in muddo ah u shaqaynayseen Soomaalidii, waxay baratay gabdhaha Soomaalida dhaqankoodii, wax kasta oo quseeya guud ahaan familada Soomaaliyeed ee loo shaqeeyana aad ayay u baratay oo way ku qalin jibisay. Waa maclimad. Waxay mar walba ilaashataa ayaa layidhi guriga halka ugu muhiimsan ee lacagaha iyo dahabka iyo waxyaabahaas la dhigto. Midna inay ku dhacdo oo hantidii yareed aad meel dhigato kaa dhacdo, midna inay cunnada kugu darto cudur iyo saxaro iyo kaadi, midna ilmaha ay kaa abiisto, kaa disho, midna ay kula timaadaba cudurkii dilaaga ahaa. Intaasba wax ku anfacaya ma ahan. Gabar walboo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso, muhiim ayuu u yahay inay dadaasho. Hadda naagtan waxaa la sheegay inay lacag soo xaday. Gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan soo gelisay, weliba codkeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago, ayada oo kule guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi naagta ha layska ilaaliyo. Hadda suurtagal ma taha adoo muuqaalkan daawanayo inay jikada ku fadhido, adigana aad fadhiga muuqaalkan ku daawanayso. Waxaa laga yaabaa qolkaaga jiifka inaad ku daawanayso, ayadana aad guriga uga soo tagtay. Soomaalidu waxay tirahdaa ushii walaalkaa ku dhacday gunadkiisana adiga ayuu ku sugayaa. Naagtii shaqada laga buryare guri kale Soomaaliyeed unbay ka shaqaynaysaa. Bal waa kan muuqaalkee, marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida Nairobi joogta waxaan u sheegayaa, islaantaas sawirkaale iska ilaaliya, waa tuugo. Af Soomaaliga way taqaanaa. Qof kastooba iska ilaali. Haddaad Nairobi joogto, iska ilaali, kun jeer ka fiirso. Sawirkeeda inta idiin soo saaraya. Calashaan waa afmiishaarad, iska ilaaliya. Lacag bay iga xaday, idinkana yana idin xadin. Iska ilaaliya, kun jeer ka fiirsada. Furaha guriga ilaaliya, albaabka laga baxo. Intaad ka digtoonaan kartaa iska ilaaliya. Habartaas haddii lagu keeno, iska ilaaliya, waa tuugo. Ka taxadara intaad ka taxadari kartaan. Isuna wada sheega, habartaas waa tuugo. Qof kastoo sawirkeeda qaado.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee codkeeda aad maqlayseenna, naagtaas shaqaalaha ah ayaa dhacday, weliba lacag ka xaday. Waxaa suurtagal ah maanta inay gurigaaga ka shaqayso, ay iska dhigayso inaysan af Soomaali aqoonin. Idinka af Soomaali aad ku hadlaysaan, lacagaha halka aad dhigataan af Soomaali aad isugu sheegaysaan, ayadana way idin dhuuxaysaa si tartiib ah oo aayar ahna. Markaad baxdaan ayay halkaasi lacagta idinkaga qaadanaysaa. Kaaga darane, furayaasha guriga waa ay koobiyeystaan. Haddii ay dhacdo qolka jiifka ee aad wax dhigataan, haddii mid ka mida furaha uu idinka lumo, isku day inaad gebi ahaanba aad kansashaan furahaas oo aad bixisaan oo aad soo gashataan mid cusub oo aad furayaashiisa haysataan. Tan kale, waxay ku koobiyeystaan saabuunada. Mar walbo albaabka bannaanka furaha, hadday tahay qof seexdana, furaha albaabka bannaanka mar walba waa inuu safe ahaadaa. Qofka muhiimka ah guriga ah, hadday hooyada tahay amba aabbaha yahay, waa inuu gacanta ku hayaa. Waayo inta badan guriga lagama wada tago ilaa iidihii mooyaane iyo dan daruuri ah markay timaado oo caruurta meel loo kaxeynayo. Inta kale furaha safe ha ahaado. Haddii kale kaana way koobiyeysanaysaa, kan qolkana way koobiyeysanaysaa. Kadibna waxay sameynaysaa inay guriga usoo dabamarto, hantidii taalene laba farood ay ku qaado. Dan miyaa kugu jirto in muddo ah waxaad jadiinkaaga ka ilaalinaysa si hadday daruufo culus yimaadaan amba dan culus Ilaahay idiima keenay timaado, si aad ugu dabari laheedeen, in maanta naa guriga ka shaqaynaysa ee jeebka inta ku shubato albaabkaas ay ka baxdo? Taleefanada ay qaataan inta badan Safaricom maahan, waa waxyaabaha wadooyinka lagu gado. Daqiiqad ayayna ku tuuraysaa. Dahabka yar ee aad isleed ku xarago haddii lagaa qaato, dan intee leeg ayaa kugu jirto? Mar walbo halkan waxaan ka wacyigeliyaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Laakiin dad waxaa jira inta badan is yidhaahdo, "War ninkan waa cunsuri, inta badan wuxuu ka hadlaa naagaha shaqaalaha ah." Laakiin bal qiyaas booska gabadhan hadda calaacalaysay ee lahayd lacag ay iga xaday haddaad taagnaaleed, inta yar ee aad aruursatana lagaa qaadan lahaa, sidaan uma hadhaasheen, commentigana maada imaadeen ee waad ugu taageeri lahayd. Waxaadna sameyn lahayd qayb inaad ka qaadato muuqaalka oo aad share garayso, oo aad muuqaalka share garayso si muuqaalkan ugu gaaro dadka aad ka naxayso oo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada ah. Saaxiibayaal, wixii war ah waan idiin dhameeyey, laakiin qof walba naftiisa, tan ubadkiisa iyo hantidiisaba asagaa ka mas-uul ah. Adduunyo horta waa la helaa. Maanta malaayiin haddii lagaa xada xataa, Ilaahay biri asaa ku siinayo, waadna shaqaysanaysaa, waad caafimaad qabtaa. Laakiin caafimaadka haddii laysugu yimaado, cudurka faafana laguu keeno, nolosha waad ka dhacaysaa, rajo badanna ma lahaanaysid. Weli looda dhimanayo, haddana noloshu cudurkaas qofuu ku dhaco waxa waaye hore socod ma yeelan karo. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qof kasta oo muslina Ilaahay ha ka xijaabo, Ilaahayna ha naga qabto qof kasta oo balaayada noocan oo kale ah noo miisi karo. Gabadhan Soomaaliyeed way ammaanan tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Xamdi. Waxaa leenahay, Xamdi walaal, waxaa tusaale u naqatay dad badan oo maanta aan ku baraarugsanayn dhacdada adiga ku qabso gaartay inay haddaba qabsatay. Waxaa laga yaabaa inay guriga u joogaan naaga noocan oo kale ah, cudurkaasna qabo, aysan war iyo wacaal u haynin. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad muuqaalkan noola wadaagtay, ee aad naagta sawirkeeda noola wadaagtay, ee aad caddeyntii positive-ka ahayd ee halkan uga muuqatane aad noola soo wadaagtay. Saaxiibayaal, inaad isbitaal geysaa waa ay fududahay. Isbitaal weyn xataa muhiim maahan, qarash badan ma kaaga baxayo. Halka ugu fudud ee farmashiyaha ee kugu dhow ee dhiigga baara uun keliya ayaa ka baari karo. One secondna jawaabta ayaad ku ogaanaysaa.
Bal qiyaas adigoo naagta shaqaalaha guriga keensaday, wax hoola kuu qaban, isbitaalka geysay ee aad ka soo baartay ee lagu yidhaha positive waay, miyaysan kugu waajibin inaad laba ragco salaatu shukri aad dukato, Ilaahayna uga mahad celiso? Kii war ahaa ma dhammaanayo, laakiin war sidiisaba waan idiin soo gaabiyey. Naftaada adaa mas-uulka ah, ilaasho, ceeb miya? Hantidaada adaa mas-uulka ah, ilaasho, ceeb miya? Ubadkaaga caafimaadkooda ka taxadar inaan ku iraahdo ceeb miya? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysayna, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka noogu gaaro saaxiib badan. Waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya oo kale inaad muuqaalkan ehelkaaga oo idil, war asxaabtaada aad qadkas ka barateen xataa u share garay, waayo maanta waxaad qayb ka qaadan kartaa badbaadada caafimaadkooda. Waayo mar hadduu cudurkaas faafo ku dhaco, maxaad u qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid. Laakiin maanta inaad u share garayso, tiraa war muuqaalkan daawo, dan weyn ayaa kugu jirtee. Qof walba oo ku camal falana ajri ayaad keleysa, oo walaalkaa dhibaato kusoo socotay ayaad maanta waxaad qayb ka noqota badbaadadiis. Ilaah wax badbaadiyey. Muuqaalkan mid lamid ah inta kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.